Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khatarta amni ee dalka. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku bilaabay baaqa ku saabsan qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi: "Waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khatarta amni ee ku gadaaman dalkeenna." Farmaajo ayaa sheegay in marar badan uu soo jeediyey in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada yihiin mas'uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada oggolaansho. Sidaas awgeed, waxaan adkaynayaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinaya in uu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeya gogasha uu fidiyey. Madaxweynuhu waa in uu abuuraa jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale, madaxweynihii hore ayaa ku taliyey in meesha laga saaro tallaabo kasta oo hal dhinac oo wax u dhimaysa midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay. Annagoo adkaynayna waajibaadka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinayaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo. Madaxweynihii hore ayaa ku taliyey in la qiimeeyo duruufaha ay wajahayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed intii ay ku jireen howlgallada, taasi oo asaas u ah in awood buuxda u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya dalka Yemen ayaa sheegaya dowladda Maraykanka ayaa xalay xasuuq cusub ka geysatay magaalada caasimadda ah ee Sanca, iyada oo isku dayeysa in ay Yemen ku cadaadiso joojinta taageerada ay u hayso shacabka reer Falastiin ee Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xalay fiidkii fuliyey 13 duqeymood oo aad u culus, kuwaasi oo lala beegsaday goobo kala duwan oo ku yaala dalka Yemen. Sida ay baahisay warbaahinta Yemen, weerarada ayaa si gaar ah u saameeyey xaafadaha Almalakiya oo 8 jeer la duqeeyey, halka Safa la duqeeyey 5 jeer. Weeraradan cusub ayaa daba socday duqeymo hore oo uu Maraykanku ka geystay magaalada, kuwaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca 12 kale. Dowladda Yemen ayaa sheegtay in badi weerarada Maraykanka ay ku dhacaan dhismayaal rayid ah, inkastoo Washington ay sheegtay in ay dooneyso sugidda amniga maraakiibta ku safraya biyaha u dhow Yemen. Hase yeeshee, dowladda Yemen ayaa sheegtay in howlgalkeedu uu si gaar ah u beegsanaya maraakiibta la xiriirta Israel si loo joojiyo xasuuqa ka socda Gaza. Dagaalka u dhexeeya Yemen iyo Maraykanka ayaa sii xogeystay kadib markii ciidamada Yemen ay weerareen markabka dagaal ee USS Harry Truman ee Maraykanka, islamarkaana ay gantaalo la beegsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Yemen, Sarreeye Guuta Yaxya Sariic, weerarada Yemen ayaa lagu fuliyey gantaalo casri ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lala beegsaday maraakiibta Maraykanka iyo goobaha muhiimka ah ee Israa'iil. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, ciidamada Yemen ayaa weeraro toosa ku hayay Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo isku dayaya in ay cadaadis saaraan xukuumadda Tel Aviv si ay u joojiso dagaalka iyo duqeymaha ay ku hayso Gaza. Howlgallada Yemen ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dekedda Eilat ee koonfurta dhulalka la haysto, taasi oo keentay khasaare dhaqaale oo weyn. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Yemen ayaa ku adkaysatay in aysan joojin doonin weerarada ilaa Israa'il ay ka joojiso dagaalka dhulka iyo duqeymaha cirka ee ka socda Gaza. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.